Waa halka xisbiga Kulmiye guulaha badan uu gaadhay, gobollada uu ka xaqiijiyey ee codka badan uu ka helo ayuu ka mid yahay gobolkan. Goobaha aan ugu farxadda badan nahay eenu codkooda hubno, magaalada aanu joogno maanta ee Caynabaa ka koowa oo ka mid ah. Cidda codkan halkan ku badinaysa waad garanaysaan, soo maaha? Waa ayo weeye? Yaa ku badinaya halkan? Yaa ku badin jiray halkan? Yaa ka soo bixi jiray halkan? Yaa dadka kale boodhka u eegi jiray? Ururada kale iyo axsaabta kale yaa kaga badin jiray? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadkan qaaliga ee qiimaha badan, gobolka Saraar caasimadiisa Caynabo eenu maanta ku sugannahay, annagoo ah wafdi ka socda hoggaanka sare xisbiga Kulmiye iyo madaxda kale naga soo horreysay ee wasiirada ah, madaxda gobolka oo barasaabka ugu horreeyo, madaxda degmada ama madaxda maayirka degmada, maayir ku-xigeenka iyo golaha degaanka ee degmada Caynabo, oo iyaga hadalkoodu caawa uu dhici doono haddii la yidhaahdo caawa wada hadli doono, maadaama aad cadeed taagan tihiin. Akhyaartan qiimaha leh ee qaaliga ah eena soo dhoweysay, waannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad iyo aad iyo aad ka wanaagsan eedna soo dhoweyseen. Waa mid aanu idinka filaynay, waa mid aynu isku leenahay. Gobolkani waa gobollada aanu ku faanno, waa halka xisbiga Kulmiye guulaha badan uu gaadhay, gobollada uu ka xaqiijiyey ee codka badan uu ka helo ayuu ka mid yahay gobolkani. Xisbiga Kulmiye oo ah xisbi ballaadhan oo dalka oo dhan codkiisa inta ugu badan haysta, goobaha aan ugu farxadda badan nahay eenu codkooda hubno, magaalada aanu joogno maanta ee Caynabaa ka koowa oo ka mid ah. Waannu idiin mahadnaqaynaa. Loolan siyaasiyaa jira, waa la tartamayaa, dad walaala ah, axsaab walaala ah, ururo siyaasi ah oo dhammaantood dalkan iyo dadkan xuquuq ku wada leh ayaa tartamaya. Tartanka walaaltinimo ee saaxiibtinimo ee dadka isjecla ay tartamayaan, cidda codkan halkan ku badinaysa waad garanaysaan, soo maaha? Waa ayo weeye? Yaa ku badinaya halkan? Yaa ku badin jiray halkan? Yaa ka soo bixi jiray halkan? Yaa dadka kale boodhka u eegi jiray? Ururada kale iyo axsaabta kale yaa kaga badin jiray? Gaar ahaan axsaabta aanu ishayno yaa halkan kaga badin jiray? Waad hubtaan, waannu hubnaa. Farxaddeeda iyo mahadnaqeedaannu idiin haynaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa walaaladayada kaleenu ku tartamayna guud ahaan dalka codkiisa. Waxaannu se annagu leenahay, annaga oo ishubnaa, waxaa lagu kala badinayaa maaha cayda, waxaa lagu kala badinayaa maaha aflagaadada, waxaa lagu kala badinayaa maaha hagardaamada Somaliland. Waxaa lagu kala badinaya waa hadalka wanaagsan ee caafimaadka qaba ee bilaa turxaanta ee walaaltinimada ee codka dadka lagu helayo weeye. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Caynabaa le guusha. Caynabo, Caynabo ayaa goolka dhalinaysa. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Cadeed baa taagantihiin. Hadalkayaga weyn ee muhiimkii caawu u dhici doonaa waa inoo caawa iyo xafladdeena aad iyo aad ka weyn ee dhulgariirku dhici doono iyo isha Caynabo iyo soo bandhiga weyn ee xisbiga Kulmiye fagaaraha ula iman doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.